Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ardayey, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Maadada chemistry, fasalka 11aad, chapterkiisa saddexaad, electrochemistry, cashirkiisa 10aad, electrolytic cell. Waxaan soo qaadanay gogoldhaca electrochemistry. Waxaan kaloo aan soo qaadanay electrolytic process iyo galvanic process. Waxaan kaloo aan soo qaadanay construction of galvanic cell. Then waxaan kasoo sheekeynay galvanic cell. Bateriga marka aan bilaabeynay chapterkan, waxaan soo sheegnay in laba noocuun uu noqonayo electrochemistryga, ama galvanic process inuu u dhacayo ama electrolytic process. Galvanic process waa soo qaadanay. Maanta waxaan gelaynaa cashirkeena kale, kaasoo aan kaga hadlayno electrolytic cell. Objectiveska cashirka laga leeyahay waxaa waaye dhammaadka cashirka in arday walba ee ardada fasalka 11aad ka mida maadada chemistryga uu qeexi karo electrolytic cell. Waxaa la yidhaahdo electrolytic cell waxaa la yidhahdaa sheyga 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 inuu dhihi karo ardayga. Labo, in ardayga uu sheegi karo, sharxi karo basic constructionka electrolytic cell. Waxaan hore kaga soo hadalnay galvanic cell construction. Just like that, qaabka u dhisnaa kaa waa ka soo hadalnay, kana see uu u dhisan yahay. Labada objectives ayaan ka leenahay cashirkeena maanta. Electrolytic cell maxaa la yidhahdaa marka? Qeex waxaa la yidhahdaa electrolytic cell. Electrolytic cell waxaa la yidhahdaa is a device in which electrical energy is converted to chemical energy. Waa qalab ama shay kaasoo electrical energy u bedelayo chemical energy. Electrical energy u bedelaya, wuxuu u bedel sida sawirka aad aragtaan, electrical energy ayaa waxaa loo soo bedelayaa chemical energy. Danab ayaa loo bedelayaa chemical. Marka cagsi wuxuu ku yahay kii hore. Kii hore wuxuu ahaa chemical energy to electrical energy. Cagsiga labaad ay isku yihiin galvanic cell iyo electrolytic cell waa kana. Spontaneous ayuu kii hore ahaa, kana waa non spontaneous. Labo, qaabka weelasha ama cellska ay u dhisan yihiin. Kaa wuxuu ahaa laba hab cell oo salt bridge uu isku xiraayey, kanna iskuma xiraayo. Waxay kaloo kala duwan yihiin salt bridge ayuu kii hore lahaa, kanna ma lahan. Waayo, electrolytic cell consists of non-conducting vessels. Wuxuu ka samaysan yahay ama ka kooban yahay laba weel oo aan isku xirnayn ama laba haab oo aan isku xirnayn. Kuwa hore way isku xirnaayeen, waxaa isku xiraya salt bridge oo circuitka dhamaystiraayay, laakiin kan iskuma xirna. Labada weel way kala baxsan yihiin, laakiin waxay kala leeyihiin electrodes ayay kala leeyihiin, sida kii hore electrode u kala lahaa. Electrodeyada kuwa hore waxaan dhehaynaa anode iyo cathode. Kan waa sida uun, anodekin waa diyaar, cathodekin waa diyaar, labadu way yaalaan, laakiin waxaa ka maqan meesha salt bridge ma lahan kan. These electrodes, labada electrode ee aan ka soo hadalnay, cathodeka iyo anodeka, labaduba are connected to the source of battery. Labadooda ayaa ku xiran meesha bateriga ama salka bateriga ayaa ku xiran, si ay ugu soo qaadaan electrolyte-ka ee u bedelaan, conversion loogu sameeyo to chemical energy loogu bedelo. Marka electrical energy ayagaa soo qaadaya ama fasiraya, bedelaya, anodeka iyo cathodeka ayaa shaqada qabanaya. Marka meeshan waxaa ka maqan oo aan ku jirin salt bridge. Cashirkan waxaan kusoo qaadanay galvanic cellka in anodeka uu yahay positive terminal.
Laakiin markii la joogo electrolytic cell oo cashirkeen maanta ah, anode ayaa wuxuu noqonaa positive, cathodekan wuxuu noqonaa negative. Farqiga u dhexeeya galvanic cell iyo electrolytic cellna waa intaa. Anodeka bateriga qeybtiisa anodeka waxaan leenahay waa positive terminal, qeybta positiveka uu ku qulqulo ama positiveka lagu xirayo. Cathodekana waa qeybta lagu xirayo negativeka. Kuma xirna curyaha waxa uu yahay iyo charge uu bixinayo, keliya positionka laga hadlaa, hadduu yahay anode iyo hadduu yahay cathode, sida sawirkan ka muuqato. Marka bateriga anodekiisa waa qeybtan, sida hore aan ogeyn, cathodekan waa qeybtan. Marka hore anodekan act ahaan waxaan noo saarnaa in negative charge uu yahay position ahaan. Maka kama hadlaayo in curyaha uu yahay minus kii hore, keliya wuxuu ka hadlaayay qeybta la yidhaha anodeka inay tahay ama matalaysa calaamadda minuska. Kan waa cagsi. Marka anodekan wuxuu qaadana ama uu mataa ama lagu xiraa positive, meesha cathodeka lagu xiraayo negative. Marka waxay ku kala duwan yihiin charge-ga, laakiin shaqadu waxay ku xiran tahay concentrationka meesha yaalla iyo sida uu shaqeeyo. Before providing the current to electrolytic cell, inta danabka uusan qulqulin ee danab qulqulka uusan dhicin, the ion move randomly in the solution. Ayoonada ayaa si cashwaayi ah ama aan habaysnayn ugu milmaaya ama ugu yaacaya milanka. When the current is applied to the cell, marka lagu xiro danabka milanka, marka milanka ama bateriga lagu xiro danabka, non spontaneous redox reaction occur. Marka meesha waxaa ka dhacaya non spontaneous redox reaction. Cashirkii hore ee galvanic cellka, markii lagu xiro bateriga, automatic waxaa dhici jiray spontaneous. Kan laakiin waxaa dhacaya non spontaneous, kaasoo loo yaqaano electrolysis. Waxaa la yidhahdaa electrolysis. Farqi labaad ee soo kordha waxaa waaye marka danab qulqulka uu bilowdo, danabyadu waxay u yaacayaan qaab cashwaaya oo random ayay u yaacayaan. Kuwa hore random ma ahayn, qaab saxan oo charges la yaqaano ayaa baxayay, waxayna aadayeen atom kale oo la yaqaanay. Kan laakiin qaab cashwaaya ayay waxay u galayaan milanka. Markay milanka u galaan, marka milanka waxaa ku jira tusaale AB oo lagu daray CD, AD plus CB, qaab random ah. Tusaale marka A waa positive charge sida aragno, B na waa negative, C waa positive charge, D na waa negative. Marka milanka milan C e D ahaa lagu soo kor daro A iyo B, automatic chargeskan intay aadayaan milankay soo gelayaan. Marka curyahan oo C-da haysta waxaa barbixin kara ama ka activesan sida badan curyaha A-ga. A-ga wuxuu la wareegaa marka D. Intuu la wareegin kahor, calaamadaha charge-ga wuxuu soo gelinaa milanka. Then milanka qaab cashwaaya waxaa isu raaci doono A iyo D, C iyo B na israacayaan marka. Laakiin kuwa hore waxay ahaayeen single replacement, kan bixinaya charge-ga iyo kan la siinaya charge way caddayd, laakiin kan ma caddo. Marka kan la siinaya charge-ga ma caddo. Processkan waxaa la yidhaahdaa electrolysis. Shaqadan waxay ku dhacdaa waxaa la yidhahdaa non spontaneous. Kii hore wuxuu ahaa spontaneous. Marka farqiga u dhexeeya ayadana waa kaa. Muxuu kaloo kaga duwan yahay marka? The anion of the electrolyte move toward the anode because of charge. The anode in the electrolytic cell is positive. The anion gets reduced here. Marka calaamadda minuska jiha ahaan waxay soo aadaysaa qeybta anodeka. Calaamad minuska jiha ahaan waxay soo aadaysaa qeybta anodeka ayay soo aadaysaa. Sababtu maxay tahay marka? Anodeka ee ku jira electrolytic cellka waa positive charge, asiga waa plus. Maadaama uu plus yahay, waxaa soo aadaya minuska. Marka minus uu soo aado, automatic anion reduce, waxaa la yareynaa marka oo reduction lagu sameynaa qolyaha anionka. Marka sawirka battery noo celiya. Anodeka waa kana, waxaa soo aadaya marka anionka wuxuu soo aadayaa jihada anodeka ayuu soo aadayaa si reduce ama reduction loogu sameeyo qolyaha. Marka Falgalkan ayaa na tusinaya ama noo sheegaya qaabka electrolysis uu dhaco iyo electrolysis waxa uu yahay. Electrolyze, sida meesha ka muuqata, electro waa danab, lysena waa breaking down, waa in la burburiyo ama la baabi'iyo danab. Waa the process of decomposition, waa habka lagu burburiyo the electrolyte into their content element by passing electricity through it. In milan biyood danab ah, milan biyood danab gudbiyaa danab lagu xiro si loo baabi'iyo electric current ku jira marka, ama milanka loo baabi'iyo. Example, aluminium oxide waa milan isku dhegan iyo copper chloride, labaduba waa laba milan oo isku dhegan. Waxaa lagu xirayaa electric current marka, ama heat ayaa lagu xirayaa. Marka electric current lagu xiro, automatic aluminium oxide waxay u kala haraysaa aluminium iyo oxygen. Aluminium iyo oxygen haddaa waxay ahaayeen complex molecule oo meel yaalla ay ahaayeen, laakiin hadda waxay kala noqdeen atomyo kala duwan ayay kala noqdeen. Marka in aluminium oxide milan ah la burburiyo, waxaa ka dambeeyey electric current passed the solution. Marka milanka electric current lagu xiray ayaa wuxuu ka dambeeyey in la burburiyo aluminium oxide ee loo bedelo aluminium iyo oxide iyo oxygen. Sidoo kale copper chloride in la burburiyo waxaa ka dambeeyey electric current lagu xiro. Electric current automatic wuxuu u bedelay copper oo solid ah iyo chlorine oo gas ah. Marka burburkaa lagu sameeyey marka solutionada aluminium oxide iyo copper chloride labaduba waxaa ka dambeeyey electric current oo lagu xiray milanada. Marka electrolyze waxaan leenahay habka lagu burburiyo electrolyte-ka, milan biyoodka danabka ah inuu burbur maxaa ka dambeey marka in elementiyada ku jira la saaro ama lagu xiro electric current marka, ama electricity, in danab lagu xiro, danabkaana automatic uu baabi'iyo compoundkii chemical elementska ay ka samaysnaayeen, sida aluminium oxide oo loo bedelaya aluminium iyo oxygen iyo copper chloride oo loo bedelayo copper iyo chlorine. Burburka nooca ayaa la yidhahdaa marka electrolyze in milan danab lagu burburiyo. Marka waaya preferential discharge, marka burbur uu dhacayo, marka la rabo in atomyo isku xira ay burburaan, waxaa lagu qasban yahay atomyadu marka hore waxay isku haysteen positive charge iyo negative charge oo ayaga ay shirgareeyeen ayay isku haysteen. Haddii la yidhahdo marka waxaa la burburinaa atomyada, waa in kana loo celiyaa negativekiisa, kana loo celiyaa positivekiisa. Marka celinta positiveka iyo negativeka loo celin lahaa, waxaa lagu qasban yahay in atom walba ay dib u qaato ionadiisa. Kaa ayaa la yidhahdaa marka preferential discharge. The process of change waa habka loo bedelaya ioniska. Ionada waxaa loo bedelayaa free atom. Marka haddaay wuxuu ahaa sodium oo aqueous solution ku jiray plus ah, wuxuu noqday sodium oo atom ah. Haddaay wuxuu ahaa chloride, hadda wuxuu noqday chlorine. Isbedelada nooca in loo celiyo ioniska shayga uu lahaa asagoo ion ahaa laga dhiga atom ayaa la yidhaahdaa preferential discharge, oo ah in ioniska shayga uu lahaa laga bedelo ee laga dhigo free element. Oo waxyaaba nooca ayaa la yidhahdaa discharging of atoms. Marka in atomka ionka loo celiyo ama asagoo chemical compound ku jira laga dhigo free state. During electrolysis, inta lagu guda jiro electrolyska ee danabka lagu burburinayo milanka, the cation are discharged, cationiska way baaba'aan, way kala tagaan. Intee? At the cathode, qaybta cathode-ka ayay ka dhaqaaqaan, while anioniskane discharge at the anode. Anioniska waa qaybtii dhinacan anionka waa minuskii, waxay discharge uu ka dhaca anode-ka oo qaybtan ahayd.
Battery markaan sawirnay wuxuu ahaa laba qayb samayn, laba qayb ayuu battery kala ahaa. Kan waxaa ku jira cathode, kan waxaa ku jira anode. Cathodeka qaybtaas ee dhinacaasa waxaa ka dhacaya dischargiga positiveka, qaybtan waxaa ka dhacaya dischargiga negative ayaa ka dhacaya. Marka labadooda discharge ayaa ku dhacayo, atomyadu way ku burburayaan, ionadii ay lahaayeen ku burburaayo. Burburka nooca laakiin cathodeka waxaa ka dhacayaan leenahay cation discharge, anodekan waxaa ka dhacayo anion discharge ayaa ka dhacaya. Marka when more than one kind of ion of the same charge in the electrolyte solution, they are attached to the same electrode, but one of these ion is selected by the electrode and discharged. This section of the electrode is called preferential discharge. Warka hadda aan sheegayno ku celinaa marka atomyada marka ay sameynayaan discharge waxaa go'aaminaya electrodeka atomka uu ku jiro. Electrodeka uu ku jiro haddii anion uu yahay iyo haddii cation iyo cation yahaba, asaga ayaa wuxuu dooran doonaa electrodeka, wuxuu xulan doonaa qaabka uu dhacayo dischargiga. Haddii uu yahay minus, automatic wuxuu soo aadaya anodeka. Hadduu yahay plusna, wuxuu aadaya qaybta cathodeka ayuu aadaya. Marka anodeka iyo cathodeka labadu ay kala dooran doonaan dischargiga socda. Haddii uu positive yahay, waxaan nahnay cathodeka ayuu aadayaa. Shayga hadduu positive yahay, automatic discharge wuxuu ka dhacaya nahnay cathodeka. Haddii uu negative yahay, wuxuu ka dhacaya anodeka. Marka lacal waxaa laga yaabaa in sheekadu ay noqoto sidaa daaya oo AB plus CD equal AD plus CB. Okay, kan waa plus, kan waa minus, kan waa plus, kan waa minus, kan waa plus, kan waa minus, kan waa plus, kan waa minus. Dhammaantood ma soo muuqanaya. Marka waxaa soo muuqan doono hadhow ama AD yaa soo muuqan doono ama CB ayaa soo muuqan doono. Kolba waxay ku xiran tahay marka, kolba waxay ku xiran tahay milanka qaabka uu u dhisnaa asaga oo isheg wuxuu ku xiran tahay concentrationka milanka iyo electrochemical series aan ku soo qaadan cashirka hore ay ku xiran tahay. Marka waxaa soo muuqanaya oo keliya plus iyo minus gaara kuwa nooca ee lasoo xusho. Marka ee laga soo xusho labadan koox midaa la qaadan doonaa. Kooxdii la qaato ayaa la yidhahdaa preferential discharge ee la yidhahda ayada active ah. In active ay noqoto waxay ku xiran tahay marka concentration of solution ama waxay ku xiran tahay electrochemical series. Waaya, factors that influence this select ion are in ionada la kala xusho ee discharge la kala qaato waxaa keeni kara qaybtan. Number one, tendency of ion to lose or gain electron. Ionada la luminaayo ama la qaadanaayo heerka dabacsanaantooda oo ah electrochemical serieska. Ionada way kala activesanaayeen, soo maaha? Way kala xooganaayeen. Labo, amount of concentration of ions. Ionada meesha yaalla concentrationkooda waa sidee? Marka dilute miya? Maxaa waaye? Concentration waaye oo full ah. Leftiis concentrationka weak miya, strong miya? Kolba waxay ku xiran tahay concentrationka xadkiis intuu la egyahay ayay ku xiran tahay. The ions that are discharged, ionada discharge lagu sameeyey ee meesha laga saaray at the anode are determined by concentration of ions. Minuska anodeka discharge ahaan ku dhacay waxaa go'aaminaya la leeyahay milanka qaabku uu yahay concentrate, ribanaha milanka. Laakiin anion that more concentrate is preferred discharge. Waxaa laga yaabaa marka anionka in laba milan uu minus yihiin, hal uusan ahayn. Labada minus waxaa la qaadan doonaa midka ah more concentrate, riban ahaan kan badan. Tusaale, laba minus aan aragnay, chloride oo minus ah iyo hydroxide oo minus ah. Kolba waxay ku xiran tahay markaa aan joogno milanka yaa concentrate ah. Haddii chloride concentrate uu yahay, asaga wuxuu noo noqonaa marka preferable.
Haddii hydroxide ay tahay kan badanna, ayaa waxay noo noqonaysaa preferable discharge. Marka kolba waxay ku xiran tahay milanka concentrate ahaan yaa ku badan, kan bata ayaa waxaan leenahay kan ayaa wuxuu noqonaa preferential discharge. Marka kaas ayaa noqonaya ee la qaadanaya, ilan laba minus lama soo muujin karo, waxaa lasoo muujinaya oo keliya hal minus. Taa bedelkeed pluskan waa la mid. While the ion cation that are discharged at the cathode is determined the position of ion electrochemical series. Pluska looma fiirinayo concentrationka, plus waxaa loo fiirinaa electrochemical series yaa horeeya. Waa ka soo hadla samayn, lithium aa noogu horeeyey, sodium aa noogu xigay, cashirkii sideedada noo ahaa waxaa ku xigay potassium, just like that ilaa aan ka tagno fluoride. Electrochemical series waa soo qaadan. Marka qaabkay u kala activesan yihiin ayaa loo fiirinaya qolyaha pluska, laakiin minus waxaa loo fiirinaya naanay qaabka milanku uu yahay. Haddii milanku uu yahay concentrate, concentrationka waxaa loo fiirinaya dan yaa labadooda more concentrate siyaa. Marka the lower cation electrochemical series is preferable discharge. Marka silsiladii dheereed ee electrochemical series waxaa saanaya samayn lithium aa ugu hooseeyey. Marka mar walba curyaasha saan u taxay, marka x x x x x, labada curiye ee biraha ah ama sida ama hydrogenka oo kale asna wuxuu soo raacaa somehow birahu soo raacaa oo waa positive. Waxaa loo fiirinaa kan horeeya loo fiirinaa ama hooseeyo. Curyo walba curyaha uu ka hooseeyo electrochemical serieska wuu kaga falgal fudud yahay oo reducing powerku kaga badan yahay kan kale. Marka lithium marka aan noogu hooseeyo samahayn, lithiumka dhammaan wuxuu ku samayn karaa replacement. Sodium aa ku xiga. Marka sodium markii laga reebo lithium, inta kale wuxuu ku samayn karaa asne replacement. Waxaa kusoo xiga potassium. Sidaasaa loo wadaa marka ilaa aan ka tagno qaybta ugu koreysa. Marka exercise: define electrolytic cell, qeex waxa la yidhahdo electrolytic cell. Describe preferential discharge, caddee oo sharaxaad ka samee waxaa la yidhaahdo preferential discharge. Electrolysis maxaa la yidhaahdaa? Cashirkeenii maanta kaasoo aan kaga hadlaynay electrolytic cell halkaa ayuu ku sinan yahay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.